Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu soo gabagabeeyey koobkii Ramadaanka ee kooxo kala duwan ay ku loolamayeen. Intii uu koobka socday ayay kooxihii ka qaybgalay waxa ay soo bandhigeen hab ciyaareed dadkii daawanayay ee isugu jiray taageerayaasha iyo kuwo kaloo usoo daawasho tegay ay aad ula dhaceen. Kooxda Sijuu ayaa ku guuleysatay koobka, iyadoo goobtii lagu guddoonsiiyey koobka ay kasoo qayb gashay marti sharaf kala duwan oo uu ka mid ahaa duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo mas-uuliyiin kale. Jamaal Cusmaan oo ah guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis ayaa si weyn u bogaadiyey hanaanka wanaagsan ee koobka loo qabtay, islamarkaana dhalinyarada u booriyey in ay xoogga saaraan waxbarashada iyo isboortiska.
Maanta aad baa ugu faraxsanahay inaan imaano xaafadda East Phillips aan guddoomiyaha ka ahay degmada lixaad. Sharaf ay ii tahay Ramadaanka koobkii soo socday maanta in finalku taagan yahay. Final qurux badan baa la dhigaya halkan ka socda. Duqa magaalada noo yimid, booliiskii baa nala jooga. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, farxaddan iyo wanaaggan waa wax dhallinyaradana u fiican. Isboortiga waa waxay ku madadaashaan oo mataqaanaa waxyaalo badan kasii jeediya. Marka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyayaasha soo habeeyey meeshaan iyo communityga isku timid maanta aad u qurux badan. Waxaana dhahayaa ciid wanaagsan.
Kaanuu oo ah mas-uulkii lahaa hindisaha iyo qabashada koobka Ramadaanta ayaa kooxihii iyo martidii kale uga mahadceliyey gacanta ay ka siiyeen qabashada. Waxaana sidoo kale munaasabadda ka hadlay Cabdirasaaq Cali Boos oo ah madaxa ururka Waalid. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
20kii team ee koobkan ciyaaray, 20kiinaba winners baa tihiin. Koobkan waxaa loogu talagalay in dhallinyaradu ay isku dhex galaan, caafimaad ay ku ciyaaraan, maxaan ku idhahdaa, aanay dembi gelin, waxbarashadoodan ay sii wataan. Intaas ayaan idinku encourage garaynaynaa. Maanta waxaa nala jooga Jamaal Cusmaan. Jamaal Cusmaan waa city councilka xaafaddan laga doorto, waa dee nin Soomaali ah. Maxaan ku idhahdaa, mayorkiina haddaaya waa noo yimid, laakiin waqti buu waqtigaa ciriir ahaa, marka wuu baxay, shaqo kaluu lahaa. Aad buu u mahadsan yahay, idinkana aad baa u mahadsantihiin. Khaasatan waxaan aad ugu mahadnaqayaa kooxda dhallinyarada ee la yidhaha East Phillips oo maanta laba ciyaarood ciyaaray, laba ciyaarood ciyaar wanaagsanna soo bandhigay. Haddeerna waxaan bixinaynaa koobabkii marka.
Dhinaca kale, abaalmarino kala duwan ayaa la siiyey qaar ka mid ah ciyaartooydii loo aqoonsaday in ay yihiin kuwii ugu fiicnaa intii uu tartanka socday, sida ciyaaryahankii ugu fiicnaa, goolhayihii ugu fiicnaa, kii ugu gooldhalinta badnaa iyo macalinkii ugu wanaagsanaa. Intaasi kadib ayaa waxaa dareenkooda wax aan ka weydiiyey qaar ka mid ah ciyaartooydii koobka ku guuleysatay.
Horta maxaa la dhahaa Maxamed Yare, maxaa ku magac dheeraa Smiley, ninkaana waa
Ana waxaa la yidhahaa Maxamed, waxaa ku magac dheerahay Cisco.
Maantana maxaa ku faraxsanaa horta, thank you for coming, Jamaal Osman. Horta tiimyaal badan oo soo baxnay, finalkana maanta ku guuleysana. Marka farxada noo tahay dhalinyaro annaga nala dhan inaan la ciyaarno oo koob aan ka qaadno. Marka of course dadaal fiicanaa sameynay, waxaana dadaalayna kamid tahay. Marka of course waa ku faraxsanaa inaan reeno.
Maanta maxaa la dhahaa, waa ku faraxsannahay. Wax badanaa soo dadaalnay, soonkaanaa ku dheelaynay, gaajo iyo wax walba waqtigaa soo gelinay, dhallinyaradii aa isku keenay, maxaa la dhahaa, oo intaasoo waqti aa soo gelinay. Alxamdulilah, si qurux badan oo noogu dhammaaday. Waa soo dadaalnay, kooxdii oo waa ku guulaysataa noqonay oo nasiib ku yeeshay. Maxaa la dhahaa, waxaa u mahadnaqaynaa, waa shaqaysan, waa shaqeyn, waxaa u mahadnaqaynaa madaxweyne oo maxaa la dhahaa noo imaaday oo na soo taageeray maanta, mayorkii iyo qof walba noo imaaday oo nala qaybtay waqtigaa nala qaatay.
Dadweynihii u soo daawasho tegi jiray ciyaartooydii ka qayb gashay ayaa isku raacay isboortiska inuu yahay isku soo dhoweeyaha bulshada iyo habka ugu wanaagsan ee jiilka soo kacaya ay uga badbaadi karaan maandooriyaha iyo falalka kale ee halista ah. Asmar Cabdinuur, Minnesota.